Degdega ah ee Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka furmay Dooxa kadib weerarkii Israa'iil ku qaaday Qatar. Shirkan oo furmay maanta ayaa socon doona 2 maalin, waxaanu isku soo ururiyey madaxda dalalka Carabta iyo Islaamka si ay uga hadlaan saameynta weerarka iyo sidii loo sameyn lahaa jawaab wadajir ah. Natiijooyinka imtixaanka fasalka 12aad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Axadii la shaaciyey, waxaana baasay 462 arday oo keliya, iyadoo ay imtixaanka u fariisteen 16,779 arday. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa habeennimadii Axadda gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uu uga qayb galo shirka degdega ah oo ay qabanayaan Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Midowga Afrika iyo IGAD ayaa soo dhaweeyey bayaan wadajir ah oo ay soo saareen dalalka afarleyda ee Masar, Boqortooyada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo ku saabsan khilaafka Suudaan. Bayaanka ayaa ku baaqay dhinacyada dagaalamaya ee Suudaan inay fuliyaan xabad joojin 3 bilood ah, isla markaana ay ogolaadaan helitaanka gargaar bani'aadanimo oo degdeg ah.